Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyay Musharax Cali Xaaji Warsame oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee 2019. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka soo qayb galay nabdoonno, waxgarad, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada iyo shacabweyne kale oo aad fara badan. Soo dhoweynta kadib ayaa goob fagaare ah oo ka tirsan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa uu kula hadlay musharaxu dadkii halka ku soo dhoweeyay. Ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay qayb ka tirsan nabadoonnada gobolka Bari.
Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oo aad taqaan sida uu yahay iyo dadkaagii oo waxay ku nool yihiin aad garanayso oo aan cidina kaaga sheekaynayn. Inaad xil isugu soo taagto ayaa isu soo sharaxday, annana waxaan leenahay Allah kugu guulayo.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay musharax Cali Xaaji Warsame, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa soo dhowayntan qiimaha badan. Boosaaso waa isnaqaanaa, waa magaaladaydii, waa degaankaygii, qariib kuma ihi. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhowayntan muggale oo weyn, waana sidaan is idinka filayey. Boosaaso anugu waxaan imid 1991-dii. Wakhti badan baan ka soo shaqeeyey. Waxgaradkeedii, odayaasheedii, siyaasiyiinteedii, acyaanteedii, kulligood waa la soo shaqeeyey. Ama ha noqoto aniga oo ganacsada ah, ama ha noqoto aniga oo shaqaala ah, ama ha noqoto anoo dekadda madax ka ah, ama ha noqoto anoo shirkada madax ka ah, ama ha noqoto anoo waxbarasho u jooga, intaba waa ka soo shaqeeyey. Waa ogahay miisaanka ay leedahay. Waxaan aaminsanahay Puntland inaysan jirteen Boosaaso la'aanteed, Soomaaliyana inaysan jirteen Puntland la'aanteed. Boosaaso way ka soo baxday wixii iyada lagu lahaa. Waxay ahaan lahayd wakhtigii iyada loo celin lahaa waxay mudnayd ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga cudadaaranayaa, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xanuunsanayaa waxyaalaha magaaladan ka jira oo amni darradu uga horrayso. Waxay ahayd siday Puntland ugu hiilisay Boosaaso, siday Soomaaliya ugu hiilisay, siday ummaddeennu meel alle meelay joogaan ugu hiilisay in loogu hiiliyo, inuu amnigeedu adag yahay, inuu dhaqaalaheedu kor u socdo, inay ummaddeedu isku xidhan tahay, inay himiladeedu sarrayso, in miisaankeeda la siiyo. Anigana waxaan idinka ballanqaadaya insha Allah, waxaan idinka ballanqaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo reer Boosaaso ah, waxaan idinka ballanqaadayaa inaan u hormariyo, haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo, amniga magaalada Boosaaso inaan u hormariyo, inaan qof dambe oo birmageydaa magaaladan lagu dilinin, inaan ganacsatadeeda xoola looga qaadan, ganacsatadeeda xoola looga qaadan, in dhaqaalaha ka soo baxa oo Puntland oo dhan wada gaara ay iyadu hormuud ka noqoto sidii horumarinteeda iyo nabaddeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan kaloo insha Allahu idiin ballanqaadayaa, waxaan idiin ballanqaadayaa, sidaad la socotaan, dekedda Boosaaso waa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxay furnayd maalintii Kismaayo xirnayd oo Muqdisho xirnayd oo Berbera xirnayd. Soomaali oo dhan iyaday ku noolaatay. Maantay waad la socotaan, heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan haddii asalkiisa la fiiriyo. Boosaaso ma tartami kadho haddaan la qodin, haddaan la ballaarin, haddaan la xoojin, haddaan amnigeeda la ilaalin. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Haddii aan xilkaa ku guulaysto, waxaan idiin ballanqaaday heshiiska inaan ku noqonno wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya waa ka qaadanaynaa insha Allah, waa ka qaadanaynaa. Wixii dhaawac Boosaaso ku ah, Soomaali boosa dhaawac ku ahna waa ka reebaynaa.
Axmed Diini, RTN TV,